Bismillahi raxmaan raxiim. Dadku marka ay isu tagaan wax badan bay samayn karaan. Dhaqaalihii reer galbeedka hoostuu galay, McDonaldkii wuu kacay, waayo muslimiintii wax ka iibsan jirtay baa iska daysay. Waxaa iska daysay dadkii aan muslimiinta ahayn ee muxuu ahaaye qalbigoodu raxiimka ahaa ee ka naxayay. Waxaad ogaataa, dad waxaa jira aan muslimiin ahayn, yuhuudah, masiixiyiinah, aan Ilaahay aaminsanayn, laakiin Falastiin ka naxaya waxa ka dhacaya. Iyo waxaa jira dad muslimiina, hooyooyin, aabbayaal aan ka naxahayn waxaa ka dhacaya Falastiin. Labadaa la soco, iyo Ilaahay baa la xisaabtamaya. Intaasan doonaya inaan kala saaro. Dhaqaalihiibaa hoosta galay, waayo waxaad leedahay xoog. Xooggaaga Ilaahay haddii aanu ku tusin, cid kale kuma tusayso. Haddii aad iska dayso inaad iibsato waxyaalahaad iibsanayso, ogow adiga ayaa mar kasta muxuu ahaaye gardarrada garab siinaya.